Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Nabad iyo barwaaqo. Ilaahu dalka noo badbaadi, Ilaahu dilka noo badbaadi, Ilaahu diinta noo badbaadi, Ilaahay wixii dhibaa naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo iyo khayr baan u rajeynay, wixii xun oo dhibaato wadana Ilaahay ha ka qabto. Akhyaarta, waxaan rabay inaan dhowr mowduuc oo gaagaaban aan ka hadlo ayaan rabaa. Mowduucyada aan ka hadlayana waxaa weeye waxyaabaha taagan aan ka hadalnaa, dhacdooyinka taagan. Ugu horeyn, waad ogsoon tihiin Xamar waxaa ka socda dhaca iyo boobka. Waxaad moodaa 91-dii inayba rooneed marka la fiirsho wakhtigan hadda la joogo, waayo 91-dii niman mooryaanahoo sharci aqoon oo dalka soo galay ayaa wax dhacaya waxna boobaya. Laakiin maanta waxaa yimid nimankiiyo magac dowlad wata, shalna mooryaan ahaa, maantana magac dowladeed wata oo magacii dowladda ku qaraabanayo, wax ku dhacaya, magacii dowladda wax ku dhacayo. Waxaad arkaysiin boobka hantida dalka uu lahaa, waxaad arkaysaan boobka hantida maguurtada ah ee dalka uu lahaa in la qaatay oo la dhacay, ilaa iyo haddana dhacaas uu socdo. Waxaan rabaa, maalmo dhoweed waxaa jirtay warshad la dhihi jiray warshadda isbuunyada ee Gargaar. Waxay ku tiilay agagaarka jidka Xalane iyo airportka u dhexeeya ku til. Warshadaasu niman ganacsataha shirka ku ahaa oo isugu jira Warsangeli, Daarood iyo Murursade isugu jira. Xilligii Maxamed Siyaad Barre ayay warshadaasu lahaayeen. Burburkii markuu dalka burburayna, warshaddii waxaa dhex degay dad qaxootiya oo masaakiina ayaa hoy ka dhigtay warshaddii. Dadkii warshaddii iska lahaa markay arkeen in qaxooti meeshu degan yahay, dalkuna uusan amni ahayn, waxay yidhaahdeen meeshiina sii deganaada oo noo ilaalsha darbiyada iyo dhagxaanta meesha ka taagan, noo waardieyey. Xilligii Farmaajo ayay dalka yimaadeen nimankii iska lahaa warshadda. Waxay u tageen duqi magaalada, Injineer Yuusow. Waxay u sheegeen dhulkaas inuusan dhul danguuda uusan ahayn, uu dhul dangaara uu leeyahay, shakhsiyaadna ay leeyihiin, warshadda ay ahayd, dukumentigiina waa ka. Wuxuu yidhi Yariisow, qaxootiga ma idinkaga saarnaa hadda oo ma dhisanaysaan mase qaxootigii? Marxay dhaheen maye, hadda diyaar uma nihin, dadka degana waardiya noo yihiin, hala ogaado in dowladda timaada waxu sheegnaa dhulkaas inaan lagu xadgudbin. Hadda dowladda Xasan Sheekh markay timid ay yimaadeen, Madaalay u tageen, Madaalay u tageen. Markay Madaalo u tageenna waxay ku yidhaahdeen dhulka annagaa iskale, dhul danguuda maahan, ogaada. Warqaddii fasaxu u soo qoray inay dhistaan u soo qoray. Dhulkaasi waxaa u dhow oo ku ag yaalla dhulka la dhacayo hadda la cabirtay oo uu lahaa ugaaskii Mariixaan ayaa meesha ku dhegana u dhow. Sidaasi markay dhacday, nimankan dukumiintigooda uu sax yahay, maxkamadda gobolka ay u aqbashay, duqi magaalada og yahay, waa la fikiray. Dhulkiina damac ka galay, dowlad damaca dhul ka galay. Waa la fikiray. Waa caqliyadda xoolaha ah ee badownimada ah ee sida xun ay u fikirayaan kooxda maanta Muqdisho joogto talada dalka haysta. Waxaad moodaa inaan caqliyaddaas aan lagu fahmi karin. Intay fadhiisteen oo ay tashadeen waxay dhaheen dhulkii nimankan waa leeyihiin, dukumiintin waa u haystaane, meesha waa runtood warshaday ahaa jirtay, dhulkaanse waana anfacaho, eeraboorka ku ag yaallaahe, saan wax yeelnaa?
Wixiina damacaa noogu jiree inaan dhacnaan rabnaa saa la yeela. Waahe caqli xumadii, dabaalnimadii ku jirta waay. Maye, madaxweynaha iyaan u tagno, iyo madaxweynaha u tagnaan waxaan leenahay: madaxweynuhu waxaa tidhaahdaa dhulkan waa dan guud, dowladdaa la wareegtay, dowladda aa la wareegtay. Waxayna dowladda ula wareegtaa waxay tahay amniga eeraboorka uu khatar ku yahay. Saas darteed, maadaama amniga eeraboorka uu khatar ku yahay, dhulkii halala wareego. Maalin dhoweed waxaa la soo saaray warqadaa la soo saaray oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo la leeyahay dhulkaasu waa dan guud, dowladdaa la wareegtay, sharci shaqsigii iska lahaa waa laga wareejiyey, maadaama uu dhulkaas khatar ku yahay amniga eeraboorka, dowladdaa la wareegtay. Bal ogaada, dhulkiiyaa la rabaa in laga dhaco, qofkii laga dhacaa la rabaa, dadkii iska lahaa, nimankii ganacsatada ahaa ee warshadda meesha ku lahaa aa la rabaa in laga dhaco. Markaasa waxaa la dowladda qaato, waa dhul danguuda oo ammaanka eeraboorku khatar ku yahay. Sida aan ogsoonnaha Soomaaliya oo aan ka warqabno, eeraboorka agagaarkiisa in la dhistaahu dowladdii Aabasiyaad ma ogoleyn. Waxaad ogsoontihiin iridda eeraboorka laga soo baxaayo in eeraboorka uu lahaa dhul bannaan oo ay garbihii wiilasha dhallinyarada xaafadaas ay banooni ku cayaaraan, ay banooni ku cayaaraan. Waad ogtihiin dhulkaas bannaan wuxuu ahaa xayndaabka eeraboorka. Waxaa la diidanaa in eeraboorka laga soo agdhowaado. Dhulkii noocaas ahaa weeye dhulka la dhistay, hadda la dhistay ee Xasan Sheikh sanadkii markuu ahaa 2015-kii dadkii masaakiinta qaxootiga ahaa laga duushay ee uu ka dumiyey, mataqaanaa, ninkii duqa magaalada ahaa Tarsan, oo uu ka shallaayay ilaa hadda ogaado ma ogeyn maalin dadka masaakiinta aan duminayo in dhulka la qaadanayo, haddaan ogaa dadka masaakiinta u dhaafi lahaa. Uu ka shallaayay dadka masaakiinta la qaatay, dhulkooda la qaatay, qaxootiga laga dushay meesha. Dhulkaas ayaa wuxuu ahaa dhulkii amniga eeraboorka loogu talagalay ee la diidaa. Maadaama marka dhulkaasi Xasan Sheekh ay qaateen, ay bixiyeen, oy daara dhaadheer oo dabaqyaa laga dhistay, oo eeraboorka markaad guryahaas aad kortid eeraboorka hoostaada imaanayo, oo haddii madax timaada laga toogan karo, haddii madaxweyne ajnabi yimaada laga toogan karo, na waa dhul dad gaara ay leeyihiin. Dhulkii Maxamed Siyaad Barre bixiye ee sabarloogar ahaa ee warshadu ku tiilay ee laga shaqayn jiray na waxaa leeyahay amniga eeraboorku khatar ku yahay. Bal labadaas arrimood shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay bal isa soo saara in barxaddii eeraboorka jidkii uu lahaa la dhisto, in dadkii hantida lahaayo warshadooda ku tiilay la yidhaahdo amni daraa looga qaaday, loogula wareegayaa, dhulkii kale bannaanaayo eeraboorka amnigiisu lagu talagalna la qaatay oo la dhisay. Waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi macallimow, alif walaxuu leeyahay iyo male adaa lagaa hayaa. Kuwaasna in la yidhaahdo amni darra maahan, kuwaana in la yidhaahdo amni darra loola wareegaa. Waxaan u aragnaa oon u aragnaa shacabka Soomaaliyeed aan leenahay, waad u jeedaan, waa dhaci, waa boob. Dhulkaas warshadaas Gargaarna Maxamed Siyaad Barre ayaa meesha ku ogaa, sabarloogooday haystaan, warshad caanahoo la yaqaano berigaas isbuudada samayn jirtay ahayd. Waxaan leenahay waa dulmi iyo gardarro cad dadkaas waxa lagu hayo. Taas waa meeshaas. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ugu soo baxaa waxay tahay, waxaan arkaynay niman MBB ah oo cabaadaya oo dhahaya lacagtiana laga goostay, lacagtii kirada ahayd oo aan ku shaqayn jirno dowladda ku ammaanina laga goostay, oo cabaadayaan arkaynay. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Qolo kastaahu nabad iyo nolol ayaa la moodaa. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego, annagu haddaan nabad iyo nolol nahay oo aan nabad iyo nolol ahayn, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo wakhtigan xaadirka ee hadda aan joogno ayaan weli hadlaynaa oo aan taageero u haynaa xisbiga aan ka tirsannahay Nabad iyo Nolol, oo aan weli daba joognaa. Intaasna Waxaa ka dhaadhacsan qolada madaxtooyada joogta iyo kuwan MPP da waxaa social mediaha oy dhaqaale ku bixi jirtay waagii Farmaajo. Waxaan leenahay arrintaas iyada ah waa been. Lacag Farmaajo uu ku bixi jiray social mediaha ma jiro. Lacag laaluus loo bixi jira ma jiro. Dadku waxay ahaan dad muwaadiniin ah oo runtii u riyaaqsan dhaqanka dowladdaas jirta iyo mataqaanaa wadaniyadda dowladdaas ay lahayd. Ilaa iyo haddana dhaqankaan daba joognaa, annaga wadaniyaddiaan daba joognaa. Dhaqankeennu wuxuu ahaa inaan dalka difaacno, diintana difaacno, oo wixii dalkeenna wax u dhibaaya aan ka hor tagno, oo kii raba dalkeenna inuu dal shisheeyaha ka gato aan diidno. Dhaqaalo kuma shaqeyno, ilaa haddaan shaqeeyo weyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid lacagna siisa iyo cid xoolana siisaa ma jirto, ogaada, taas idiin sheegaynaa. Qaar baa markay hadlaayaan waxay leeyihiin dowladdii Farmaajo laaluusha bixi jirtay oo ninkii Midowga Afrika Soomaaliya u qaabishanayo Francisco Madeira la dhahayay ayay laaluush sii jireen. Iyadana waxaan leeyahay, walaalayaalow, taariikhda soo barta, buugaagta akhrista. Francisco Madeira cid laaluush siisa ma jirto. Francisco Madeira wuxuu ahaa diblomaasi Midowga Afrika Soomaaliya usoo magacaawday. Dhalashadiisu waxay ahayd Mozambique. Ma qiyaasi kartaan, ma ogaan kartaan Mozambique iyo Soomaaliya waxa ka dhexeey? Ma qiyaasi kartaan oo ma ogaan kartaan abaalkii dowladda Soomaaliyeed ay u gashay Mozambique? Ma qiyaasi kartaan? Madeira wuxuu ahaa nin gudaya abaalkii loo galay 1974-tii dowladda Mozambique markii uu mataqaanaa gumaysanayo Bortuqiiska. Dowladda Soomaaliyeed ahayd waxaa la diray, dhaqaale ku bixiyey jabhaddii mataqaanaa ee dalkaas xoreysay, gacan siinayay, la dagaalamay, dhaqaale ku bixiyey, xornimo gaarsiiyey. Maalintii ay Mozambique xornimada qaadanaysana calanka dalkaas waxaa ka dhex taagay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo xafladdaas goobjoog ahaa. Waxaa kaloo goobjoog ahaa maalintaas meesha la geeyey koox ka socota howladii qaranka ee Waaberi oo ayaa ka qayb galay xafladdaas iyada ah. Waxaan rabaa dadka xoolaha ah ee dhahaya Francisco Madeira Farmaajo lacag sii jiray, abaalkaasaa loo galay meesha reer Mozambique. Asagana wuxuu ogaa Francisco Madeira in abaalkaas loo galayo ogaa. Sidaas darteed ayuu Soomaaliya si sharaf leh oo qiimo badan ugu shaqeynaya. Ninkii Soomaaliya si wanaagsan ugu shaqeeyana, idinku shisheeya idin soo dirsadee, dadka shisheeyaha soo dirsadaaho ma ogola in Soomaaliya ay horumar gaartee, waxay rabaan inay Soomaaliya dunto. Dabcigiina iyo dhaqaalihiina horta taasi ogaada, dabeicaddiina sidaas ogaada, oo waxaad mar kasta la socotaan oo idinsoo buushgareeyaa waxay tahay kuwa Soomaaliya raba inay dumiyaan ayaa mar kastaa idiin siiya sawir xun idinka siiya dadka idiin fiican. Marka ma garan kartaan wax cadow idiin ah iyo kan idin jecel, ma garan kartaanoo waxaad tihiin kuwaas dabka ku dhacaaya oon indhaha iyo dhagaha lahayn. Marka taariikhda waa la bartaa, dhaqanka waa la bartaa, wadamada aad saaxiibka la tahay dhabta ah oo saaxiibkaaga runta ahna waa inaad barataa, aad ogaataa. Kow, Ambasador Mahiga waa ogtihiin Soomaaliya dhibaatada u geystay. Kaasoo kale rabtaan Mahiga aad rabtaan, sababto ay tahay Mahiga hadda Cadan Shiiqa isku dhadhajihaya Tanzania, naagta masaakiinta Tanzania joogta isku dhadhajihaya, ee dhulka ka tuugaya, jilbaha qabsahaya, u tagaya, cadaawada nagala dhexaysaa Tanzania oo waxaa jirta aan dhammaanin weligeed oy aaminsan yihiin reer Tanzania aaminsan yihiin. Ambasador Mahiga ka mid ahaa mataqaanaa og ogsoon wixii nagala dhexeeyay Tanzania, ogsoon dalkeenana kala qaybinayo. Markuu joogo kala qaybinayo maxay ahayd? Heshiiskii 72-dii loo bixiyey Muqdisho Accord ee lagu heshiisinayay Uganda iyo Tanzania, taasoo Tanzaniyaanku ay aaminsan yihiin, ilaa ay hadda aaminsan yihiin inay Soomaaliya u hilisay, Uganda u hilisay. Dadku waxna ma bartaan, waxna ma akhriyaan.
Xasan Shiikha ugu weyn aa doqonkaas ah, ninkaa ugu weyn oo dalka maanta madaxda ka ah ayaa doqonkaasoo meel u roon ma yaqaan iyo dal uu saaxiib leeyahay ma yaqaan. War dalkan shalay maxaa kala dhexeeyey? Maxaa xurgufoo laga dhexeeyey? Maxaa mataqaanaa wanaagoo noo haya? Maxaa xumaana oo noo haya? Kama fikirayo. Meel kastaas horta loogu dhaca, loogu cebaysaha. Waxaan leeyahay reer MBB iyo kuwa Xasan Sheekh taageerow, taariikhda barta, wax akhrista, bugaagta fiirsha. Waxaan u malayhaaba ayaga dhanba maca Xasan Shiiquba in wixii dalkan hore u dhacay iyo dowladihii dalkan uu saaxiib la ahaa iyo waxyaabihii hore dad soo arka ma ahane. Waxaan u maleeyaa dad indhaha u furmeen 91-dii, indhaha u furmeen oo inay adduunyo joogaan oo dalku nool yihiin ogaadeen ayaan u maleeyahaa inay yihiin. Sababta intaa markaan dhaqankooda aan fiirno, wax ka horeeyaba 91-dii dad og oo ka warqaba ma aha, maba ahaba. Waayo hadday ogaan lahaayeen ama ay wax baran lahaayeen, wax firfirin lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen cagta meeshay dhigayaanay ogaan lahaayeen, cagta meeshay dhigayaan ayay ogaan lahaayeen. Waliyaa dalkaas waa isku xunnahay, kaas berigaas iskuma fiicneen, kaas wanaaga nagala dhexeeyo, dowladda hore abaal u gashay ayay horta dhihi lahayen. Laakiin team 91, 91-da ifka la keenay ka hor waxay ahaayeen calibaysteen duurku jira oo waxba aqoonin. Ayagii baa waxa qardajeexayo maalin bukad ku dhacayo. Markii la soo qaylaba, arey kuwaan masaasay ahaayeen, arey kuwaan masaanay ahaayeen, yaa sow loo gala xayta dhahaya. Taasna waxaan leeyahay bugaagtiina dib u akhriya. Waxaa la rabaa inaad taariikhda aad baartaan, wax soo barataan. Layskama hadlee, wax soo baara, wax soo baara, wax soo baara. Taasna waxaan u sheegaa qolyaha wareersan. Muqdisho dilkii iyo dhicina waa sidaas, jidadkiina waa la sii xiray. Maalin kasta wadaa la xiraa, maalin kasta wadaa checkpoint dhigaa, maalin kasta wadaa checkpoint dhigaa. Waxaa kaloo jirto in hadda la bilaabay ciidamadii dowladda in qaarkood la ruqseeyo oo la yidhaahdo iyagoo qoryahoodii yaallaan loogu deeqay oo ay lasoo tababaray, qoryahoodii yaallaan in lagu xujeeyo. Waryaa, qora ma haysataa? War qora ma haysa, qoriga mataqaanaa bakhaarka ku jira oo askari lasoo tababaraan ahay, hubkii aan lagu soo tababarna waa lasoo qaaday. Maya, maya, racdeeya, racdeeya, racdeeya. Sidaasaa horta askartii qaranka mataqaana loo soo tababaray ayaga loo ruqsana. Ugu yaraan ku dhowaad ilaa ay hadda inta aan riboodkooda la soo gaaray 2000 oo ciidana oo isugu jira booliis iyo military ayaa horta iyo nabad sugba saasaa loo ruqsay waaya. Horta ogaada, lacagtaas ama beeshan ha ahaado ama askari fiican ahaada, lacagtaas lacag baaqa haysa maahane. Askariga la ruqseeyana lacagtiisa waa la qaadiyo hayaa, jeebkay ku dhacaysaa. Taasna waxaan rabaa inay shacabka Soomaali ay ogaadaan. Ha la ogaado, taasna la ogaado. Iyadoo dhaqaale jirin yaa haddana wixii luflufka ahaayo ciidankii la rabay in mataqaana ayaa haddana la rabaa in jeebka lagu shubtaa la rabaa. Ha la ogaado, taas ha la ogaado. Waxyaabaha dhacaya waxyaaba loo dul qaadan kara maaha. Maanta sharaftannadiina hoos u dhacday oo waxaan noqonnay hadba waxaa ku matalaa ninka maanta talada dalka kuu haya. Hadduu nin fiicanoo ad adag yahay na adduunka ixtiraama ku siinayaa, laakiin hadduu ninka maanta ku matalaya magaca Soomaaliya kursiga ku fadhiya ee dhoofaaya, dibadda aadaya, magacii Soomaaliya ku dhoofaaya, hadduu yahay Xasan Shiikh oo kalena, sidaasay sharafteena u dhimatay, sharafteenna u dhimatay. Saas nin wareegaya, gacanta u taagan tahay, waa baahanahay, waxa laysiiyo, arheblow dhul isii, arheblow meelan degan isii, ar maxaan kaaga bedeshaa dhahayo, saas u tugsahayo.